Qodobada waxaa ka mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Isla Baydhabo oo dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay. Bisha soo socota 4-teeda waa xilligii ay iclaamiyeen dhinaca mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho mudaharaadkii ay sheegeen in ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladda federaalka oo ku jirta abaabulkii ugu dambeeyey ee la xiriira ka hortegista arrimahan mudaharaadka ay qabanqaabinayaan mucaaradka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee bisha soo socota waxaa lagu ballamay dhinaca mucaaradka inay qabtaan dibadbixii ay iclaamiyeen, kaasoo ujeeddadu ay tahay in ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed, golaha uu u yahay guddoomiyaha ee Golaha Mustaqbalka, ayaa u diyaar garoobaya bisha soo socota in mudaharaadkaasi ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa sidii ay ugu hortegi lahayd mudaharaadkaas ay sheegeen dhinaca Golaha Mustaqbalka. Xalay waxaa kulan gaar ah wada yeeshay Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in mudaharaadku amnigooda ay sugayso dowladda federaalka oo mucaaradku aan loo ogolayn in ciidan ay keensadaan oo mudaharaadku ciidan ay ka barbar wadaan. Dood dheer oo halkaasi ka dhacday ayaa sida aan xogta ku helnay markii dambe waxaa Shariif Sheekh Axmed iyo Mahad Salaad ay isku raaceen in dowladda federaalka amniga ay sugto oo ciidan aanay la imaan doonin dhinaca Golaha Mustaqbalka. Hase yeeshe wixii hadal jeedina oo dhaliila ee dhinaca dowladda federaalka ay jeedi karaan dhinaca Golaha Mustaqbalka. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa lagu dhaariyey golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Maanta ayaa la dhaariyey golahaas ee qaab online loogu soo codeeyey. Waa doorashada qof iyo cod ee dowladda federaalka ay ku dadaalayso, waana qaabka hadda lagu soo doortay golahan wakiilada ee Koonfur Galbeed ee maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo. Isla Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac, khasaare xoogana halkaasi uu ka dhashay. Dhinacyadii Koonfur Galbeedda dabajoogga ah ayaa mar qura laga war helay iyagoo dhex socda magaalada Baydhabo. Afiriirdoodka magaalada Baydhabo dagaal adag oo ka dhacay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhinacan Koonfur Galbeedda dabajoogga ah ayaa la sheegay in gaari halkaasi loogu qabsaday, sidoo kalena dhallinyaro dagaalka ay kaga geeriyoodeen. Dhinacan ee Baydhabo qabsadayna wararku waxay sheegayaan in iyana khasaare uu soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac leh, laakiin waxaa khasaaraha ku badan dhinacan Koonfur Galbeedda dabajoogga ah ee soo weeraray magaalada Baydhabo. Arrinta haddaba ay Baydhabo ay usoo weerareen ayaa waxay ku sheegeen carqaladayn dhaarinta golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen dhinacan Koonfur Galbeedda dabajoogga ah in tan ay bilow tahay oo ciidamadooda weli aan dagaalka gelin, in yar oo ay ugu talagaleen arbushaada ay ahayd intii maanta Baydhabo bartamaheeda ku dagaalamay. Markii hore dhinacyada Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah waxay ahaayeen kuwa habeenkii uun soo weerar tegi jiray, laakiin maalin ayay u bedeleen. Tan waxaa lagu fasirin karaa in mar walba halis ay u tahay Baydhabo in ay la wareegaan dhinaca Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah. Khasaare kale ayaa soo gaaray dhinaca Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah. Markii ay ka laabteen Baydhabo waxaa dhexda u galay kooxda mayalka adag ee Shabaab, halkaasina waxaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Laba khasaaro ayaa maanta soo gaaray Koonfur Galbeedan dabajoogga. Mid waa kan ay Baydhabo kula dagaalameen ciidankan qabsaday Baydhabo ee gaarigana looga qabsaday, dhalinyaro badanna halkaasi ay kaga geeriyootay, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Intii ay sii socdeen dhexda waxaa u galay kooxdan Shabaabka, dhimasho iyo dhaawac ayay kala kulmeen, iyana dhimasho iyo dhaawac ayay u geysteen ee kooxda Shabaabka. Warkii telefishinka Danan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Dhinaca farsamada iyo kaamirada Axmed Nuur Bedri. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.